Safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa kulan isxog-wareysi ah la qaadatay qaar ka mid ah jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaalida ee ku nool magaalooyinka Johannesburg iyo Pretoria. Waxaa kulanka ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay xarunta safaaradda ayaa qaatay saacado badan. Xubnihii kasoo qayb galay kulanka ee matalayay qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay sheegeen in ay muhiim tahay in safaaradani sii xoojiso adeega ay u hayso bulshada. Cabdisalaan Khaliif oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee magaalada Pretoria ayaa u mahad celiyay dadkii kasoo qayb galay kulankani.
Kulanka aan iskugu nimid wuxuu ku saabsanaa isxog wareysi jaaliyadda South Africa iyo safaaradooda iyo xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee u yimid shirkii Pan Africa uu hogaaminaya Cabdixakiin iyo Xukun iyo Idris iyo Sacadiye iyo ayaan shirkaas noo soo qabanqaabiyey. Wuxuuna ku saabsanaa isxog wareysi ku saabsan jaaliyadda South Africa degan iyo safaaradooda. Dee safaaraddana culaysyadii dhinaceeda ka haystaan, maadaama dowladdanadu iska tabar yar tahay, shacabka waddankan joogaahuna isaguna uu tabar yar yahay, awoodina waayeen inay maaragtay bixiyaan waxyaalaha feega ee safaaraddu ama judgmentiga ay safaaraddu qaado. Waanu ka qanacnay haddaan nahay guddigii matalayay jaaliyadaha dalka Koonfur Africa. Waxaanan u qirnay safaaraddan in culays haysto, annagana culaysna haysto, dadka xali kara culayskaasna ay yihiin xildhibaanada Pan Africa u yimid qeybaha kala duwan ee baarlamaanka, hadday arrimaha dabadda tahay matalayay, hadday qaybta maaliyadda tahay matalayay. Marka waxaanu usoo jeedinay guddiganagii ama jaaliyadahanagii ka socday shacabka ee reer South Africa inay arrintaa dowladda Soomaaliya wax ka qabato si culayska shacabka haysta loo yareeyo.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa bulshada kula dardaarmay inay la shaqeeyaan safaaradda Koonfur Afrika.
Ulajeedku wuxuu ahaa si guud dalkan maalin walba waxaa ka dhaca crisis iyo dhibaato, dadka Soomaaliyeeda ku dhinta oo maaragtay locationada iyo meelaha banaanka lagu dilaa, dhibaatooyin kaleeto amniya ka jira, culaysyo kaloo dalka ka jira iska jira. Marka waxaasoo dhan maadaama innagana aan xildhibaano mar walba halkan kusoo laalaabto nimaadno aan nahay, jaaliyadda iyo safaaradda iyo isku xirnaantooda iyo cilaaqadooda hagaajinteedana ay tahay waajib guud oo runtii dee dadka Soomaaliyeed si guud u saaran, safaaradda saaran, annagana aan inaan bogaadino, inaan aragno, inaan warsano xaaladahooda iyo duruuftooda ay tahay iyadana dee waajibkeennii mid kamida, maadaama ay dadkeenii Soomaaliyeed halkan ku nool yihiin, maadaama maalin walba dhibaato intaan anagu joognay baa intaasoo qofood la dilay oo dhibaatooyin, inkasta oo dadka kale ama wadamada kale u dhashay ama wadankan laftirkiisa u dhashay dhibaatooyin inta badan ay la wadaagaan dhimashada iyo dilka uu yahay, laakiin haddana mar walba duruuftaasaa jirtay. Marka xaaladahaas iska wareysigeeda iyo ayay u badnayd maaragtay community-ga iyo safaaradda kulanka aan la yeelanay, si fiicanna waa noogu soo dhamaaday.
Xamde Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.